Munaasabadan lagu soo bandhigayay sugnaanta cuntada iyo wax soo saarka beeraha Puntland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka degmada Garowe, iskaashatooyinka beeraleyda iyo hay'adaha ka taageera wax soo saarka bulshada dhanka beeraha. Maxamed Aadan Jaamac oo ah agaasimaha hay'adda Salaam Development Center ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshadeenna, gaar ahaan wax soo saarka beeraha.
Waa xafladda soo bandhigidda waxqabadkii iyo miradhalkii mashruuca Kobciye oo ah mashruuc ku cusub dowladda ama deegaanada Puntland, mashruucaas oo ay iska kaashanayeen fulintiisa ayna daadahaynaysay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, sidoo kalena ay wax ka fulinaysa hay'adda Salaam Development Center. Mashruucan waxaa wakiilo ah oo maalgelintiisa keenay hay'adda cuntada adduunka WFP, sidoo kalena waxaa maalgelinayaa Midowga Yurub.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland, Mudane Axmed Shire Siciid, ayaa dhankiisa bogaadiyey waxtarka barnaamijkani iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la badiyo tabcashada beeraha iyo wax soo saarka dalka.
Waa wax soo saarkii beeraleyda maanta la soo bandhigayay baa waxaa ka gadanaya aan ka gadaynaa hay'adda WFP iyo wasaaradda beeraha, annaga oo ugu iibgeynayna iskoolada oo meeshii suuqla'aanta ka dhici jirtay ama dadka beeraleyda ahaa kaash la siin jiray, in qof kasta khudaartii laga gado ee loo sameeyo foojaro ama kaaro oo qofku uu wax ku helayo, dhaqaale ku helayo wuxuu soo saaray. Runtii meesha waxaa ka baxaysa lacagtii kaashka ahayd ama khudaartii dadka khasaari jirtay. Mashruuca Kaabe baa la lahaa, hadda waa bilaabmay. Insha Allah bismillahi alkariim, dhowaanna khudaarta aad soo saartaan suuq la'aan ma dhacayso.
Gabagabadiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa farxad ku tilmaamay ka qaybgalka barnaamijkani iyo waxtarka uu leeyahay, isagoona ku bogaadiyey beeraleyda Puntland in la badiyo wax soo saarka dalka.
Marka dadkeena waxaan ku baraarujinaya, iyadoo oo cunto dabiici u baxday oo dalkeena ka soo baxday joogto, inaan la cunin mid dibadda ka timi, oo aynu noqonno inaynu ku fillaanno waxaynu cuni lahay. Weli waxaan aada u dhiirinayaa cunooyinka dalagga ah ee la cuno, ama digirta ama qamadiga ama galleyda, inay beeralaydu ku dhiirato, khudradda keliya iyo vegetarianka keliya aan lagu ekaan. Intani aad bay muhiim u tahay. Waxaase ka sii fiican wixii dadku cuni lahaa, dadkan gaajada ka bin lahaa in la beero.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.